Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Maanta waxayaan sameynayaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idiin tusinaa casriyaha maanta, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. So marka asxaabta, hadda sufriyada waxayaan ku shubay moxogo waaye. Marka asxaabta aqaanaan moxogo, waan soo jarjaray, maqaarka kor ayaa laga soo fiiqay, kadibna waan soo dhaqay, and then hadda biyo nadiif ayaan ku shubaya aan ku kariyo. Marka hadda waxayaan sameynayaa, biyahaas marka aan ku shubo dabka ayaan saarayaa, waan karinayaa moxogada. Markuu bisaal noqdo kadibna sida kale aan u sameynaya casriyaha maanta idiin tusinaya waa casriye zaaid zaaid u macaan badan. Asxaabta moxoga aqaanaan waa ogtiin moxogada sida u macyahay. Marka insha Allah sidaas la socda, hadda waan sii karinayaa, markuu bislaado ayaa idiin tusinaya. So asxaabta waa aragteen, hadda usoo laabtay moxogadii dabka aan saaray, sidaas ayuu usoo karkaray. Marka hadda biseel waa zaaid, biseel ma naqanin. Marka anigana waxaa yaraa zaaid inuu biseel noqdo, soo daboolkiisa ayaan ku celinaya, waan sii karinaya intuu ka bislaanayo, waxyaabaha kale ayaan sii diyaarsanaya. Marka sidaas ayaan sameynaya, daboolka ayaan ku celinaya, waan sii karinaya. Markuu biseel noqdo markaas ayaa si fiican kale aan u karinaya, markaas ayaan idin tusinaya. Hadda waxyaabaha kale ayaan diyaarsanaya. So saxankan waxaa iigu jira hal xabo basbaas gaduud, laba xabo basbaas cagaar iyo hal xabo tuun ah. Marka intaaseyt waxayaan sameynayaa, meeshaas ayaan ku shubanayaa, and then meesha marka aan ku shubo haddana waxayaan ku darsanayaa hal qaado basbaaska gaduudka, midka borborka ayaan ku darsanayaa. Basbaaskaas markaan ku daro kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado huruud ayaan ku darsanayaa. Huruudka midka cuntada lagu darsado, kaas ayaan nus qaado ku daray. Marka kaas markaan ku daro waxayaan sameynayaa, si fiican ayaan sidaas isku dhex tumayaa, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa idin tusinaya. Zaaid ma loo baahan inaa u tuntid, just wax yar qiyaas ayaad tumeysaa. Muhiimka waxaa waa basbaaska inuu jajabo. Marka sidaas ayaa sameynaysiin. So hadda marka waan sii tumayaa, kadibna insha Allah waa arki doontiin. So asxaabta, hadda diyaar waa basbaaska, waan soo tumo, aragta sidaas ayaan usoo jajabiyey. Zaaid ma loo baahan inaad daqiiq ka dhigtid, just wax yar ayaa soo jajabinaysaa basbaaska. Kadibna hadda diyaar waa basbaaska. Marka saxankan waxaa igu jira cambe ceeriin waaye, yaanyo aan soo jarjaray, basal iyo basbaas cagaar waaye. Marka hadda sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Taawada ayaan dabka saaray, kadibna hal qaado saliid ayaan ku shubanaya. Saliid markaan ku shubo wax yar, saliid markii kulaatana basashaaseti ayaan ku daray. Marka basasha markaan ku daro kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooni aan si yar yar usoo jarjaray ayaan ku darayaa. So barbaroonigaas iyo basashaas waxayaan sameynayaa, wax yariis ayaan isku dhex shiilaya. Zaaid ma la rabo inaa u gubtid basasha, aa gubin, just wax yariis ayaan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale ayaan ku darsanayaa. So marka hadda waa aragteen, hadda waxayaan ku darsanayaa basbaaskii aan soo tumay aan idin tusinaya. Marka basbaaskaaseti ayaan ku darayaa. Basbaaskaas marka aan ku daro kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Marka intaas waxyaaba haddana wax yariis ayaan isku dhex shiilayaa. Zaaid ma la rabo inaa u gubtid xawaajiyaasha aan isku dardarnay basbaaska. Marka waxayaa sameynaysiin, just wax yariis ayaa sidaas isku dhex shiilaysaa, adiga ilaa hal daqiiqo oo kale ayaa loo baahan yahay. Kadib hadda diyaar waa. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo aan soo jarjaray, waa hal xabo yaanyo weyn aan soo jarjaray waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo cambo ceeriin aan soo jarjaray waaye. Marka cambahaas iyo yaanyadaas ayaan ku dhex daray, waa aragteen basbaaskii iyo basashii aan isku dhex shiilayo. So hadda waxayaan sameynayaa, si fiican aan ugu qasayaa xawaajiyaasha, basbaaska iyo cambihii iyo yaanyadii aan isku daray. Si fiican ayaan isku qasayaa, kadibna ilaa hal daqiiqo oo kale haddana sidaas ayaan ugu karinayaa yaanyadii, cambihii, waxyaabaha dhan aan isku dardaray. Marka sidaas markaan sameeyo, si fiican aan ugu qaso, hadda waxayaan sameynayaa, dabool ayaan saaraa, because yaanyada weli ceeriin waaye. So yaanyada inuu jajabo ayaa loo baahan yahay, daqiiq inuu noqdo. So hadda waxayaan sameynayaa, daboolkaas ayaan saaraya, waan sii karinayaa yaanyada. Markuu jajabo daqiiq noqdo kadibna waa arki doontiin siduu noqonayo. Waa aragteen asxaabta, yaanyada dhan sidaas ayuu daqiiq u noqday. Marka dabka aad u gaabisid, kadibna waqti aad siisid adiga ilaa 2 daqiiqo oo kale, sidaas markaa.
Yaanyada u dhaaftid, yaanyada dhan si fiican ayuu u jajabaya, daqiiq ayuu noqonayaa. Marka sidaas adinkana sameeya insha Allah markaa sameysanaysiin. So hadda wax yariis qaadadaas sidaas ayaan ugu jajabinayaa, in case hadduu yaanyada si fiican yacni u jajabin, marka qaadadaaseeti ayaan kusii jajabiyey. So hadda waa aragteen cambihii iyo yaanyadii si fiican aan u kariyey. Marka waxayaan sameynayaa, waxayaan soo qaadayaa moxogadii aan soo kariyey, biyaha ayaan kusoo kariyey, moxogadaas ayaan ku darayaa. Marka biyaha ma loo baahan, just moxogada biyaha aad ku karisi ayaad ku dhex shubeysaa. Moxogada first biyo marka aad ku karisid, kadibna sidaa markaa u karisid ayuu macaan badan yahay, jilic ayuu ku noqonayaa zaaid. Moxogada waxayuu fiican yahay biyo inaa lagu kariyo marka hore inta aad wax ka sameysanin, kadibna maasha Allah ayuu ku noqonayaa. So waa aragteen asxaabta, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Waxayaan sameeyey moxogadaas aan ku dar, si fiican aan ugu qasay ilaa moxogada dhan kalarkiisa isku bedelay. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay, moxogada dhan si fiican inaa ugu qastid, xawaajiyaashii, hurudkii aan isku dhex darnay, kadibna moxogada dhan kalarkiisa isbedelayaa. So qofka markaa cuno ayuu fahmi karaa dhadhankiisa inuu moxoga yahay. Moxogadan asxaabta aqaanaan waa aqaanaan, waa ogtihiin siduu u dhadhamaa, zaaid ayuu u dhadhamaa, macaan waa moxogada. So hadda waxayaan ku darsanayaa biyo ayaan ku darayaa, hal bakeeri qiyaastiisa biyo ayaan ku karinayaa si fiican sidaan ugu kariyo moxogada. Inkastoo moxogada already biseel waay, zaaid ayuu u jilicsan yahay. Yaanyadan waa aragteen si fiican aan u dalacay. Marka hal bakeeri biyo ayaan ku shubay si fiican inuu u karsamo. So hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darsanayaa, cusbahana qiyaasiina ku darsa intii adinka afkiina qaadaysa ayuu ku xiran yahay cusbaha. So hadda marka biyahaas marka aan ku daray si fiican aan ugu qasayaa. Marka aan isku qaso kadibna waan sii karinayaa. So sidaas ayaan sameynaya insha Allah, waa arki doontiin waxyaabaha sida kale aan u sameynayo kule. Marka videoga dhamaystirta, sidaas la socda. Hadda diyaar waa asxaabta, moxogada dhan si fiican aan isku qasay. Hadda waxayaan ku darsanaa baaquligan waxaa iigu jiraa raqay waaye. Raqaygaaseti biyo ayaan ku qasay, markuu dhalaalayna waan soo miiray. So meeshaas ayaan ku darsanaya raqayga, dhanaan zaaid macaan badan ayuu u yeelaya moxogada markaa lagu daro. Marka aniga intaas ayaan ku darsaday, hadaa rabtid waad ka yarey kartaa, hadaa rabtid waad u badi kartaa. Aniga waxayaan jeclahay inaan u badiyo raqayga, markaan ku daro zaaid ayuu u macaaneysaa. Marka hada waxayaan sameeyey waa aragteen, raqaygaas markaan ku daray si fiican aan ugu qasayaa. Kadibna markaa sidaas aan ugu qasay, waxayaan sameynaya asxaabta, dabka dab hoose ayaan ka dhigaa, waan gaabinaa, medium ayaan ka dhigayaa. So asxaabta waxayaa loo baahan yahay dabka aad ku karinaysid inaad gaabisid si ay kaa gubanin. Marka waxayaan ku kor shubanayaa basbaas waaye. Basbaaskaas cagaarka ayaan ku dhex riday, wax qubkiisana ma ka fujinin. Sidaas ayaa loo baahan yahay basbaaskana ugu ridid. So marka basbaaska markaan ku riday, waxayaan sameynayaa dab hoose ayaan ku karinayaa, dabka zaaid ayaan u gaabinayaa, just waan huurinayaa. So hadda waxayaan sameynayaa dabka zaaid u gaabinayaa si aan u kariyo. Dab hoose inaan ku huurisid waa because waxyaabihii dhan already biseel waaye, laakiin haddaad dabka u dheereysid dhaqso ayuu kaa gubanaa, hadhow ma cuni kartid because si nooc kale ayuu u shiiraya, sidaas ma la rabo inuu noqdo. Marka insha Allah adinkan markaa baroweysin aad arkeysiin macaankiisa siduu dhadhamaa. Moxogada zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Asxaabta aqaana waa aqaana, asxaabta aqoonin waxaan rajeynaa adinkan inaa barowey doontiin insha Allah. So waa aragteen asxaabta, moxogada maanta sidaan u sameeyey. Videogan hadaa ka heshin casriya maanta moxogadaan ka sameeyey. Marka videogan like saar, sii share gareysay walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga ah waa aragteen sidaas ayaan u kariyey, diyaar waaye hadda. Just dabkaaseti ayaan u gaabiyey, ayaan sidaas ugu huuriyey. Markada diyaar waaye, saxanka ayaan ku shubanayaa. Labadan baaqulin asxaabta waxaa igu jiraa hal baaquli basbaaska qumbaha waaye. Basbaaska qumbaha sidaan u sameeyey videogiis channelkayga ku jiraa. Marka videoga channelkayga hadaa gudaha gashid waxaad arkeysaa laba nooc basbaas aan sameeyey. Marka videogaaseti oo basbaaska qumbaha meeshaad ka fiirsan kartiin, basbaas cagaar waaye, laba basbaas aan sameeyey. Marka meesha ka fiirsada basbaaskan kale baaquliga igu jiro basbaas cagaar waaye, laakiin si nooc kale ayaa loo sameeyey.
Insha Allah basbaaskan nooca kale sidaan u sameeya hadaa rabtiina waa idiin soo gelinayaa, waa idiin tusi doonaa. Markada sidaas ayaan saxanka ugu shubo, asxaabta. Maxogadii aan soo kariyay waa maxoga zaaid dhanaan macaan isku dhex jira waaye. So hadda waxayaan ku kor shubayaa bajiyo waaye aan soo dubay. Waa bajiye aad iyo aad u sahalsan, macaan badan. Insha Allah hadaa rabtiin recipe bajiyahan sidaan u sameeyay, ila socodsiiya. Marka recipe bajiyaha iyo basbaaskaaseti ayaa idiin soo gelinaya asxaabta rabaan. Marka videogan commentka kusoo qora hada bajiyaha iyo basbaaskaaseti oo cagaarka aan soo sameeyay hadaa rabtiin inaan idin tusiyo sidaan u sameeyay. Marka commentka ii dhaafa so sida aan u ogaado aan soo geliyo bajiyaha recipe-giisi iyo basbaaskaaseti cagaarka. So asxaabteeda qaaliga ah, waa ka casrigeena. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Asxaabta maxoga heleynina, ila socodsiiya casriya noocaan ay idin sameynaya oo maxoga laga sameynin, wax kale aad ka sameysan kartid oo aad u macaan badan. Waxa kale aan ka sameynayna waa wax kale aad iyo aad u sahalsan, adduunka meel walba aad joogtid aad ka heli kartiin. Marka insha Allah hadaa maxoga heli karina, ila socodsiiya casriya noocaan oo laakiin maxoga laga sameynay aan idin tusinayo oo macaan badan. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa barooway doontiin recipe-gan. I hope inaa ka hesheen videogan. Asxaabta maxoga aqaanaan waa ogtiin siduu u macaan badan yahay, special markaa sidaan loo kariyo zaaid ayuu macaan badan yahay maxogada. Asxaabta aqoonina waxaan rajeynayaa videoga inaa ka faa'iideen, adinkan inaa barooway doontiin recipe-ga maanta sidaan u sameystay maxogada. Asxaabta heli karina maxoga, insha Allah ila socodsiiya, recipe kale ayaa idiin soo gelinaa casriya macaan badan oo maxoga aad ka sameysanaynin, wax kale aad ka sameysan kartid. So marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada dhammaantiin casriyaha maanta. Videogeena oo maanta casriyaha intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafo duni meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.